Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay mashruuc casri ah ee Gateway Complex, kaas oo maalgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed, qayb weynna ka qaadan doonto horumarinta dhaqaalaha ganacsiga iyo fursad siinta shirkadaha waaweyn ee caalamka si ay ugu soo dhiiradaan maalgashiga dalkeenna. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu dhagaxdhigaya mashruucani ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hindistay aragtidani casriga ah ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixiyeen kobcinta dhaqaalaha, dib u yagleelidda quruxda caasimadda, magaca iyo wejiga cusub ee dalkeena si uu caalamku u arko waxqabsigeena, taas oo door ka qaadanayso in Soomaaliya ay ku soo hartaan ganacsato badan oo heer caalami ah. Gobolka Geeska Afrika dalkeena ayaa ugu mustaqbal fiican, isaga ayaa hogaamin doono mustaqbalka maalgashi. Marka laga hadlayana mustaqbalka ayaa diiradda la saaray. Howl maanta taagan ma ahan waxa xoogga la saarayo arrin fog, taasoo qaadan karto sannado. Soomaaliya maanta waxay cagta saartay dhabbaha horumarka, iyada oo ka soo kabanayso marxaladihii adkaa ee uu soo maray dalkeenna. Waa hubaa inaan guulaha aan gaarnay ka badan aan xaqiijin karnay laga soo bilaabo 2000, balse caqabado waaweyn ayaa jiray oo mar kasto dib loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo ee ahmiyad weyn siinayso maalgashiga si dalkeena uu u gaaro isku filnaansho dhaqan dhaqaale oo waara, isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha maalgashado ku booriyey inay dalkooda maalgeliyaan si ay dadka Soomaaliyeed ula tartamaan ummadaha hormaray. Soomaaliya maanta waa meel ay maalgashadayaasha caalamka ay ku tartamayaan sidii ay u soo wada aadi lahaayeen. Mashruucyada heerka caalamiga ah ee hakadka ku jira waxaa ka mid ah maalgelinta hoteello waaweyn, suuqyo casri ah, dekado, garoomo diyaaradeed iyo kheyraadka dabiiciga ah. Dowladda Soomaaliya inta badan waxay dhammaystirtay sharciyadii lagu hagi lahaa ee damaanad qaadaya maalgashigooda, waxayna ku dhiirigelinayaan ganacsatadeena inay aaminaan dalkooda oo fursadaha jiro ka faa'iidaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay caqabadaha ku godaaman horumarka, taas oo lid ku noqon karto sharciga dalka u degsan, dhaqankeena suuban iyo qiyamka bulshada ee aan ka tilmaaman nahay ummadaha kale, ayaa ganacsatada ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo dhaawici karo diinta. Dowladnimadu waxay aasaas u tahay in dadka waxa ay leeyihiin u ilaaliso ay ku taagan yihiin ummadda jiritaankeeda, sida diinta, dhaqanka suuban, afka, difaacdo xuquuqdooda iyo inay adeegyo u fidiso sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, xaqiijinta amniga muwaadinka. Madaxweynaha uu ka duulayo muhiimadda oo u leeyahay dadka maalgelinta mashruucani weyn ayaa ganacsatada hirgelinaysa ku adkeeyey inay si deg deg ah u soo dhammaystiraan qorshaha dhismaha ka kooban qeybaha kala duwan sida hoteelada casriga ah, suuqa, isbitaalka, masaajidka, howl shirar caalami ah martigeliyo iyo goobo kale oo heer sare ah.